Garanwaagu waa hadal aada micno badan u leh hadalka madaxweynuhu uu ku dhawaaqay. Garanwaaga annaga, anigu degmada Cabdicasiis ayaa waxaan ku betelaa gobolka Banaadir. Waxaa jooga ciidamo nabad sugid ah. Waxaan aada u dabagal ugu sameynaa dadka cusub ee soo degay xaafadda si ay u keensadaan damaanad. Ma kirayno guryo ilaa iyo la helo qof damiinta. Qofka damiinanayana waa qof backgroundkiisa asaguna lasoo baaray. Sidoo kale dariskii 10 tiriyaa jira, tabeelayaalaa jira, 50kii guriba qofaa mas-uul nooga ah. Garanwaagaas la sheegayo waa run, waa qof kugu dhex jira, bulshada ka mid ah, haddana yacni mabda' kale oo qaldan aaminsan. Marka waa garanwaa, waayo shanteenna walaalaha haddaan kuu sheegay mid ka mid ah ayuu nagu jiraa, lamana ogaa. Ama waa qof deegaanka yimid oo degan laakiin aan la garanaynin mabda'a uu aaminsan yahay oo kugu dhex jira. Marka taana waxaa looga gudbi karaa, anigu aaminsanahay, gobolkuna mar walba uu wacyigelin ka sameeyaa in la ogaado dhaqdhaqaaqa deegaanka oo la kantaroolo oo la ogaado qof walba oo soo degay iyo dariska oo naftirkiisa kula shaqeeya oo kuusoo ribood gareeya. Dadku badanaa hadda inay isbedeleen waxaa caddaynaya maalin dhexdaasa waxaa dhacay familo Al-Shabaab ayaa xaafadda soo degay.
Oo xogtooda la helay.
Isla daqiiqad maantaa la keenay afar xaas waayo, isla saacaddii
xogtiyaa la isweydaariyey.
Xogtii xaafadda waxaa soo gudbiyey dadkii. Isla markiina dhib looma geysan, laakiin
Waa la hubiyey.
Waa la hubiyey. Marka garanwaaga hadda haddii attentionku siduu hadda uu u taagan yahay usii taagnaado, garanwaaga waa lasoo afjari doonaa insha Allah.
Waayahay.